Waxaan halkan iskugu imaana maanta annagoo ah xisbiga ODM oo maaragtay mathalaya Garissa County. Iskugu imaana maanta annagoo ka kooban dadka mathalaya ilaa ay maaragtay baarlamaanyaasha ilaa oo maaragtay Garis iyo Fafi, Ijara, Balambala, Lagdera yaan iskugu imaanay annagoo ka hadlayno arrimaha xisbiga. Waxyaalaha ka hadalna waxaa ka mid ah inaan maaragtay dadkan cusub oo lasoo doortay xisbiga inay horta isbarashada u horeysa. Midda labaad, diiwaangelinta xisbiga, maadaama waqti doorashada ay soo la soo gaaray, in la isdiiwaangeliyo oo xisbiga lagu soo biiro, waayo xisbiga faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxyaalaha kale ka hadalna waxaa waaye inaan dardargelinno annaga xisbigan madaxweynaha u taagan, ayadoo dalad guud Azimio la dhaho, laakiin xisbiga ODM ayuu ka yahay madax buu ka yahay. Annagoo gadayno waxqabadkiisa iyo sidii maaragtay madaxnimadiisa uu ku noqon lahaa ayaan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii maaragtay dadka raba inuu ku tartamo oo jagooyinka doorashooyinka u taagan, ka bilaabato MCA ga ilaa iyo senatorga u karay, oo codsanaya inay xisbigan kusoo istaagaan, aan u sheegayno inay ay soo dhowaadaan, ay maaragtay qoraalada soo diraan, aan u qaban doono shir dambey oo maaragtay wax alla wixii xisbigan rabo inuu kusoo maaragtay ku istaago inuu ay imaadaan. Annaga aan fiirino marka xisbiga qofka u qalmado oon u aragna inuu guusha maaragtay ay u dhowdahay, sidii maaragtay xisbiga uga qayb qaadan lahaa. Nin walbo maaragtay tartamayo kuraasta hoose ilaa midka u koray, waxaan leenahay inay xisbiga ay kusoo dhowaadaan, ay imaadaan. Xisbigan waa xisbi maaragtay danaynayo shacabka reer guuraaga ah, inay maaragtay xisbiganna waa xisbiga dowladda oo la sameyn doono, xisbiga maaragtay iska leh waaye. Waxaan leenahay faa'iido badan buu xisbiga leeyahay, inay imaadaan ee xisbiga ay ku tartamaan. Ayaan ka hadalnay arrimahaas, aan ka hadalnay sidii xisbiga maaragtay dadka loo wacyigelin lahaa oo loo qayb qaadan lahaa.
Muhiimadda horta waxay ahayd in maaragtay dadkan halkan iskugu imaaday inay isbartaan, haddana way forward isla qaadaan, taasoo ah kow, horta diiwaangelinta xisbiga waa kow. Labaad, waxaan nidhi maaragtay in si toos ah campaign loogu qaado partigan ODM, taas oo marna aan maaragtay laga nasanaynin partigan si uu xoog ku soo yeesho. Saddexaad, waxaan isniri dadka baarlamaanka ama MCA sha ka imaanayeen constitutionka in ay laba qalbiga iska dhaafaan oo xisbigan ODM si toos ah ay u soo galaan. Waan aragnaa annaga dadka raacatada, waan aragnaa dowladda meel ay u jeedo, waan aragnaa, inkastoo aan tulooyin ka imaana, laakiin waan aragnaa wixii jiro, waan aragnaa. Afaraad, waxaan nidhi qof kasta oo hadda inta joogo oo memberska, official memberska ah, waa in maaragtay tirigoob guud uu soo sameeyo xagga xisbiga ah. Ballan baan ku qaadaynaa ugu yaraan nin walba iyo dadaalkiisa waan haynaa. Haddaba dadka maaragtay xisbigan tiyaar u eh inuu diiwaangelista tiyaar u noqdo way jiraan. Markaan aniga codsigayda waxaa waaye dadka wax badan ayaan maaragtay Kenya ku dhex dhunnay haddii aan reer Northeastern nahay, siba reer Gaaris. Dowladda waan ka harnaa, meel alla meeshii dowladda ay markaa u jiifto aqoonteeda nagu yar durbo. Waxaan rabnaa inaan aragno xisbiga waa ODM. Waxaan codsanayaa ODM in lagu soo biiro. Thank you.